الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. Waxaynu insha Allahu tacaala caawa bilaabanaynaa Suuratu Nuux oo suurad makiye ah ayaynu insha Allahu tacaala caawa akhriyaynaa biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون، يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى، ويؤخركم إلى أجل مسمى، إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر، لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا، وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا، ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
حسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. Suuraddan waxaa la yidhaahaa Suuratu Nuux, aayadaheeduna waa 28. Waxaana loogu magac daray Nebiyullaahi Nuux, nebiga Ilaahay ee Nebi Nuux ayaa loogu magac daray, oo qiso markaa suuraddan awalkeeda, bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda isaga uun iyo markaa waxay qoomkiisii isla mareen ay ka sheekeynaysaa. Waana suurad makiye ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam intaanu Madiine u hijroon ku soo degtay. Ee waa suuradihii ku soo degay. Suuradahaasna mowduuca markaa ay ka hadlaan waa mowduuca markaa caqiidada, tawxiidka, iimaanka iyo markaa sugistiisa, iyo marka waxa weeye qoomamkii gaalada ahaa waxay ku wajaheen ambiyadoodii iyo ambiyadu waxay kala kulmeen iyo waxay ambiyadu ugu yeedhayeen iyo dacwadii dacwatu tawxiid ayay markaa mowduuca suuradaha makiga ahi ay markaa inta badan ku wareegaan oo ka hadlaan. Suuraddan markaa waxay ka hadlaysaa Nebiyullaahi Nuux qisadiisii oo in badan Qur-aanka yani qisooyinka kusoo noqnoqday ah, iyo qowmkiisii inuu in badan yani u dhawaaqayay. Waana nebigii markaa ugu cumriga dheeraa ee markaa dacwadana la sheegay waxa weeye falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama buu qowmkiisa u dhawaaqay, u baaqay, uu tawxiid ugu yeedhi 1000 sano oo 50 sano.
Marka 950 sano ayuu qoomkiisa ugu baaqayay tawxiidka iyo dacwad, oo habeen iyo maalinba sida Qur-aanka iyo hadda aayaddu suuraddu inoo sheegi doonto aanu ka fadhiisan. Yani wakhtiga intaa la eg ayuu marka waxa weeye dacwadda tawxiidka ugu baaqay, ayaguna ka dhaga adeegeen. Kabacdina Ilaahay halaagay markay kibreen oo xaqii ka santaageen, oo 950 sano Nebi Nuux ugu baaqaya tawxiidka ayaa Ilaahay dabar gooyey gaaladii, midh kama reebin. Wixii gaala adduunkaa dul saarnaa Ilahay waa qarqiye, waa halaagay. Marka wuxuu ahaa ambiyada kuwii ugu adkaysiga badnaa, ululcasmi buu ka mid ahaa. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Shantii nebi ee ululcasmiga ahaa ee sabirka badnaa ee adkaysiga badnaa ee dacwadda u dhabar adeegay ayuu ka mid ahaa. Shaykhu lambiyaa walmursaliin baa la yidhaha. Waxa weeye waa yani waxa weeye xagga dacwadda marka la eego waa kuwa marka waxa weeye hormuudka ahaa ee marka waxa weeye adkaysiga iyo sabirka, yani marka waxa weeye Ilaahay in badan Qur-aanka kaga qiseeyey. Suuraddu qisada nebiga sharafta badan ee Nebiyullaahi Nuux ayay markaa ka sheekeynaysaa awal ilaa aakhir, awalan wa aakhiran. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa arsalnaa, innaa annagu, arsalnaa waanu soo dirnay, Nuuxan Nebi Nuux, ilaa qowmihi qowmkiisi baanu u soo dirnay. An andir, ay andir, an huna mufasira, macnaa ay andir wixii loo soo diray ayay fasiraysa. Wa an almufasira hiya alatii subiqat bima fiiha macna alqowli duuna alxuruuf. Wa anta inta badan waxa weeye wax macna alqowl ah, hadal macno yani xambaarsan, odhaah qaala, laakiin qowlkii aan xuruuftiisii markaa kama horayaan, laakiin waxa fi macna fiiha macna alqowl duuna xuruufihi ayaa markaa ka horreeya. An andir, ay andir, ay andir. Maxaan la soo dirnay? Andir, dig, qowmaka qowmkaaga, min qabli an ya'tiyahum inta aanu u iman ka hor, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuujiya, xanuun badan, wax xanuujinaya. U dig baa la yidhi, cadaabka Ilaahay uga dig inta aanu u iman. Waa cadaabkii adduunyo, waa duufaankii Ilaahay subxaana wa tacaala ku qarqiyey ee maasheeyey ee halaagay ee cerya dhulba kaga yimi. Waqiila yaa ardu blacii maak wayaa samaau aqlici wagiida almaau waqudiya alamr. Dhul cer iyo dhulba biyahaasi way ka yimaadeen. Markii dambe Ilaahay amray inay dhulkuna biyihiisii liqo, samaduna joojiso. Marka cadaabkaa adduunyada, ka aakhire intaan la gaadhinba, cadaabkaa adduunyada uga sii dig baa layidhi ay ku mutaysanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala gaalnimada ay ka gaaloobeen Ilaahay, ay u shirki sameeyeen, uga dig. Innaa annagu arsalnaa waan soo dirnay Nuuxan Nuux ilaa qowmihi qowmkiisa waanu soo dirnay. Wahuwa awalu rasuulin arsalahu Allah, waa rasuulkii gore Ilaahay soo diray ee u soo diray ilaa ahli alard ayuu ahaa. Innaa arsalnaa annagu waan soo dirnay Nuuxan Nuux ilaa qowmihi qowmkiis baan u soo dirnay. An andir, ay andir udig, qowmaka qowmkaaga, min qabli an ya'tiyahum ka hor intaanu u iman, hum iyaga, cadaabun cadaab u iman, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun uu xanuujinaya. Qaala wuxuu idhi Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam, isagoo markaa amarkii Ilaahay qaadanaya oo markaa u digaya qoomkiisa, ayuu wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, qoomkaygiyow, tolkayow, innii anigu lakum waxaan idiin ahay idinka nadiirun midiga oo mubiinun bayinu nadaara, digitaankiisu cadyaha. Innii anigu lakum nadiirun waxaan idiin ahay idinka nadiirun midiga mubiinun Digitaankiisuna uu cad yahay, waadixu yahay. Waxaan idinka digaya waadix waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inaad marka waxa weeye cibaadadiisa cid ku ladhaan, inaad khayrkii caabudaan, inaad marka waxa weeye Ilaahay caasidaan, inaad marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisi aad duudsidaanoo u leexisaan addoommada iyo makhluuq. Innii anigu lakum waxaan idinka idii ahay nadiirun midiga, mubiinun ay bayinu nadaara, digitaankiisuna u cadyahay. An icbudu Allah, an icbudu Allah ay icbudu Allah, Ilaahay caabuda. An hiya almufasira, ti mufasiradaheed, ay icbudu Allah, Ilaahay caabud, ay waxiduu, Ilaahay keliyey. Qaala Ibnu Cabaas: كل أمر في العبادة فهو أمر بالتوحيد، كل أمر في القرآن بالعبادة فهو أمر بالتوحيد. أمر كستو قرآنك لا إسفريو عبادة لا إسفريو إلهي عابده هو بمعنى التوحيد. اعبدوا أي وحدوه، إلهي سبحانه وتعالى كليي وكلي عابده وعد عبادة هلا وذاتننا، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل ولا ولي من أولياء الله. Hala wadaajinina oo cid kale ha baryina, cid kale ha u sujuudina, cid kale ha caabudina, cid kale qalbigiina ha ku xidhina, cid kale marka waxa weeye ha kaa cabsanina, cid kale ha u gowracina, cid kale cibaadaadkii Allah subxaana wa tacaala u lahaa ee lagu weyneynayay cid kale ha u sarfinina. An icbudu Allah, ucbud allaha ay waxid Allah, Ilaahay keliyey oo keliga caabuda. Oo gaaladu Ilaahay waa gaaladii marka ambiyadan Ilaahay u soo dirayay, Ilaahay way garanayeen, Ilaahay way garanayeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan abuuray, inuu Ilaahay jiro way garanayeen. Laakiinse waxa weeye Ilaahay cibaadadiisii ayay cid kale la wadaajiyeen. Cibaadadiisii uu keligii lahaa ee tadaruc iyo khuduuca ah, in keligii la caabudo, keligii la weyneeyo, keligii loo tukado, keligii la baryo, keligii lagu tacalluqo, keligii la toolo saarto, keligii laga cabsado, keligii loo gowraco, cibaadaadka Ilaahay lahaa iyo xuquuqdiisa ayay markaa la wadaajiyeen asnaam ay samaysteen. Ay yidhaheen iyaguna waa aaliha yaryaroo Ilaahii weynaa ayna gaadhsiinayaan. Wayacbuduuna min duuni illaah maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Annagu Ilaahay toos u caabudi mayna, kuwan baan caabudayna, kuwan baan ku tacalluqaynaa, kuwan baa markaa na sii gaadhsiinaya Ilaahay weynaa aakhira markaa na gaadhsiinaya. Ilaahay toos u caabudi mayno. Ta marka ambiyada loo soo diray inay ka digaan ee shirkiga ah ay isku seegeen ambiyadii qoomamkooda ee Ilaahay ku halaagay qoomamkii, taasay ahayd. Waa in Ilaahay toos loo caabudaa, aan waxa weeye lagu tacalluqin khayrka lagu tacalluqin. Marka dad badan oo muslimiin sheeganaya waxay aaminsan yihiin in marka waxa weeye Ilaahay aan toos loo horta awliyada la sii mariyo baryada. Muslim buu sheeganaya, af Soomaali buu ku hadlaya, wuxuu leeyahay Ilaahay toos looma baryo, ha la baryo awliyada, iyagaa markaa Ilaahay kaaga gudbinaya. Waa shirkigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qowmkiisa isku saageen ee Ilaahay ambiyada u soo diray in Ilaahay toos loo caabudo, toos loogu xidhnaado. Wax waasida oo Ilaahay iyo khalq addoommadiisa u dhexeeya ma jiraan. Faman actaqida ana hunaaka waasida bayna Allahi wa bayna khalqihi fi lcibaadati faqad kafara bilijmac. Waa kufrigii mujmaca ahaa ee qadciga ahaa ee ambiyadu marka waxa weye dhammaan ay marka waxa weeye uga digeen qoomkooda. An icbud Allah ay waxid Allah, Ilaahay keliyey oo keligii Ilaahay caabuda. Wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada oo naartiisa ka gaashaanta, oo Ilaahay ka cabsada oo cadaabkiisa ka gaashaanta. Wattaqwa waa maxay? Waa an tajcala baynaka wa bayna alcadaabi wiqaaya, iyo cadaabka Ilaahay iyo adiga inaad wax gaashaan iyo teed isaga dhigto bificli الطاعات واجتناب المحرمات, adoo daacaadkina sameynaya muxaramaadkina ka dheeraanaya. Taqwadu waa ka taqwadu waa ficlu daacaati waijtinaabu almuxaram. Daacaadka Ilaahay ku faray, waajibaadka inaad la timaado, muxaramaadka Ilaahay kaa reebayna inaad markaa ka tagta weeye cabsida Ilaahay inaga doonaya. Ee maaha mid afka laga sheeganayo ama qalbiga laga sheeganayo, waa mid ficil ah, qalbigana marka waxa weeye degaysa, yani ficilkuna dhabgaraynayo, ficilkuna dhabgaraynayo. Oo wax kastoo qofku sheegta haddaan ficil ahaan uga muuqan, waxa weeye waa wahmi iyo kadib wey. Wa atiicunii, adeeca, aniguna nebi baan ahay, adeeca, anigu daacaan idinku leeyahay.
Xataa ambiyadii waxay leeyihin Ilaahay oo keliya caabuda, anigana i adeeco, wax Ilaahay ii kii soo dhiibay, isoo faray iga maqla. Yakfir lakum, Ilaahay haddaad saa samaysaan, Ilaahay aad iimaan qaadataan, Ilaahay keligii aad caabudaan, yakfir lakum, Ilaahay waa idii dhaafi, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiin oo dhan. Oo minta huna culimada qaarkood waxay dhaheen waa sila zaa'ida litawkiid, tawkiid baa loo ziyaada, lianna alkufra yani yahdimu maa qablahu, yajubu maa qablahu. Gaalnimadu wax allaale wixii hore oo dhan bay baabiisay. Mintu tabciidiya maaha, oo haddaad islaamtaanoo iimaan la timaadaan dunuubtiinni wax ka mida la dhaafaya macnihi maaha. Oo dee islaamnimadu waxa weeye dunuubtoo dhan bay tirtirtaa. Qofka hadduu islaamo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa yuqfar lahu maa qad salaf, wax allaale wuxuu qofka hormarsadoo dhan ee Ilaahay u dhaafaya. Culamada qaarkoodna waxay dhaheen may, mintu waa tabciidiya, waxaana loo jeeda min dunuubikum, dunuubtiin oo dunuubtii markaa Ilaahay aad ka gasheena tii, laakiin khalqiga xuquuqdooda ah taas iyadu waxa weeye waa inaad dee xuquuqdii bini aadanka aad marka xooyad ka taxallusho, aad celisid ama aad ka xalaashatid. Yakfir wuu dhaafi, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiin oo dhan buu dhaafi. Wayu'akhirkum, wuu dibdhigi Ilaahay subxaana wa taala, yu'akhirkum, wuu idin dibdhigi, kum idinka, ilaa ajalin ajal, ilaa ajalin, ilaa muddo, muddadaasoo musaman magacaaban ayuu Ilaahay idin dibdhigi. Oo haddaad iimaankii qaadataan, Ilaahay mudduu idin daynaya, idin nicmeynaya, idin barwaaqaynaya, ilaa mataacin xiin, ilaa mataacin xiin, oo cadaabkii idinku soo dedejin maayo. Ina ajala Allaahi, ajasha Ilaahay, idaa jaa'a, haddii ay hadduu yimaado, ajasha Ilaahay hadduu yimaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Wayu'akhirkum ilaa ajalin musama, markaa maxaa looga jeedaa? Bimacnaa ajashii Ilaahay ugu talagalay inay dhintaanoo ma dib dhacayso, laakiin yani waxa weye ajashii Ilaahay dee mudda ayuu u nimceynayaa oo intay nool yihiin ayuu marka u barwaaqeynaya oo nolol wanaagsan ay ku noolaaneen. Macnaa saas looga jeeda. Ina ajala Allaahi, ajasha Ilaahay, idaa jaa'a, hadduu yimaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Oo marka ajashu hadday timaado lama dibdhigo, waa saacad go'an. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, qaar garanaya, wax garanaya, Ilaahay baad rumayn lahaydeen, la aamantum billah, Ilaahay keligaa ayaad caabudi lahaydeen, la sirtum mu'miniin, mu'miniin baad noqon lahaydeen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux qowmkiisii markuu wuxuu ka warramayaa bal qowmkiisa siduu ugu baaqa 950 sano, 1000 sano 50 sano la ayuu u baaqay, dhex wareegayay, Ilaahay keliga caabuda. Waa cumri dheer, 1000 sano oo 50 la, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caam. Qaala wuxuu bal qaabka markaa uu ka warramaya Nabi Nuux oo ugu baaqi jiray, ugu yeedhi jiray dacwadda, inuu u kala duwi jiray oo habeen iyo maalinba u yeedhi jiray, kor iyo hoos buu la hadli jiray. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam: rabbi, yaa rabbi, rabbiyo, innii anigu dacawtu, waan u yeedhay oo waan u baaqay, qowmii, qowmkayga, leylan, habeen, wa nahaaran, iyo maalinba, habeen iyo maalinba rabbiyo waan u baaqay oo tawxiidkan ugu baaqay oo iimaankan ugu baaqay oo islaamnimadan ugu baaqay. Falam yazidhum, umuu kordhin, falam yazid, umuu kordhin, hum iyaga, ducaa'ii, yeedhmadaydii, ilaa firaaran, waxaan markaa carar ahayn, inay xaqii ka cararaan, xaqii ka firdhadaan, xaqii ka didaan, firaaran, xaqii inay ka fadhidaan oo ka cararaan mooye wax kalaba yeedhmadayda in tawxiidka ugu yeedhay kamay siyaadsan. Wa innii anigu kullamaa, markastoo, dacawtuhum, aan u yeedho, hum iyaga, tawxiidka ugu yeedho, litakfira lahum, si aad ugu dembi dhaafto, litakfira, si aad ugu dhaafto dunuubtooda, lahum iyaga, jacaluu, waxay yeelayaan, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagahooda, dhagahay faraha gashanaya. Wastakshaw, waxay isku dadayaan, siyaabahum, maryahooda. Wa asaruu, waxay ku adkaysanayaan gaalnimadii. Wa asaruu fi lkufri, gaalnimadii bay ku adkaysanayaan.
Wastakbaruu, way iskibriyeen. Wa asaruu, waxay ku adkaysteen gaalnimadii. Wastakbaruu, way iskibriyeen oo xaqii bay ka santaageen oo xaqii bay markaa diideen, istikbaaran, isweyneyn. Marka yani wuxuu Nabiyullaahi Nuux ka warramayaa qowmkiisii siduu ugu yeedhayay, dacwadda u gaadhsiinay habeen iyo maalinba. Ilaahu waan u baaqay buu leeyahay, habeen iyo maalinba 1000 sano oo intaa yar ayuu dhex wareegay. War Ilaahay keliga caabuda, war asnaamtan iyo shirkigan iyo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka reebay ka taga. Innii dacwtu qowmi leyla wanahaar. Laakiin waxay ka sii qaadeen kibir iyo isla weynaan iyo dhaga adeeg iyo madax adeeg bay ka sii qaadeen, inay xaqiba ka cararaan, ila wadadan Ilaahay hidaaye la doonayn. Wayba ka sii dareenoo dhaqan xumadooda kuwo waxay ahaayeen waqowma Nuuxin min qabli inahum kaanuu hum adlama wa adqa. Ilahay markuu ka soo sheekeeyey qoomkii hore ayaa la yidhi hum adlama wa adqa. Qowmu Nuux waxayba ahaayeen kuwa ka dulmi badan kuwii ka dambeeyey oo dhan, oo ka duqyaan badan oo ka kibir badan. Kibirkii iyo dhaqan xumadooda waxaa ka mid ahaa marka Nabiyullaahi Nuux xaggooda soo aado, suubal tawxiidka ugula hadlo, Ilaahay dacwaddii iimaanka ugu baaqo, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, si aanay u maqal hadalkiisa ayay dhagaha faraha geliyaan, dhagaha faraha gelinayaan, awdanayaan dhagahaba. Wastaqshaw siyaabahum, maryahana markaasay isku duubayaan si aanay u arag, si aanay una arag una maqal. Nabigaa Ilaahay u soo diray iimaankiiyo tawxiidka ugu yeedhay ee uga digaya cadaabka Ilaahay. Wa asaruu, markaasay gaalnimadooda ku adkaystay. Wastakbaruu, waa iskibriyeen, istikbaaran, iskibri. Wa innii anigu kullamaa markastoo dacawtuhum aan u yeedho hum iyaga tawxiidka iyo iimaanka ugu yeedho, litakfira lahum, si aad ugu dembi dhaafto iyaga, jacaluu, waxay yeelayaan asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagahooda, dhagahay gelinayaan. Wastakshaw, waxay isku duuduubayaan oo isku dadayaan siyaabahum, maryahooda. Wa asaruu, gaalnimadii way ku adkaysteen. Wastakbaruu, waa iskibriyeen oo xaqii bay iska kibriyeen, istikbaaran, isla weynaan, way isweynayeen isla weynaan. Uma dabeetana haddana waa ka Nabiyullaahi Nuux kama quusan, kama tegin, ilaa nebi Ilaahay soo diray baa ahaa, dhex joog baa la yidhi. Intuu amarka iyagu ka imanayo ama kuma rumaynayaan ama aan halaagayno ee amarka Ilaahay ka imanayo, adigu dacwadda wad baa la yidhi. Famaa calayka ila albalaaqu almubiin. In lagu rumeeyo iyo inaan lagu rumayn, taasi waxa weeye dadku inay rumeeyaan waa Ilaahay xaggiisa ahaatay, laakiin adigu dacwadda wad baa la yidhi. Muxuu sameynaya? Dacwaddu u kala bedelay. Uma dabeetana innii anigu dacawtuhu, waan u yeedhay, towxiidkii baan ugu yeedhay, jihaaran, si cad, kor, jihaaran, kor, kor baan ugu qaaday dacwaddii. Uma dabeetana innii anigu aclantu lahum, aclantu, kor baan ugu qaaday dacwaddii lahum iyaga. Uma innii dacawtuhum jihaaran, si cad baan ugu yeedho oo waadix ah oo aan labsi ku jirin. Uma dabeetana innii anigu aclantu lahum, kor baan ugu qaaday lahum iyaga dacwaddii. Wa asrartu, hoos baan ugu dhigay dacwaddii lahum iyaga israaran, hoosu dhigis. Macnaa kor iyo hoosba waan ula hadla, kor iyo hoos, midh midh, si guud, si gaar ah, mid mid baan ula hadlay, mid mid gaargaar baan ula hadlay, hoos baan ula faqay qaar, qaar baan kor ula hadlay, si guud iyo min asaaliibi dacwa. Oo dadkii marna si guud baa loola hadlay, marna si gaara dadka qaar loola hadlaya, la rajeynayo in Ilaahay bal dacwadda iimaanka. Marka kor iyo hoos ula hadlay, gaargaar ula hadlay, si guud ula hadlay. Marka waxay kutusinaysaa dadaalka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, dadaalka uu dacwadda ku dadaalay iyo inaanu quusan, iyo in aanu marka waxa weeye ka quusan dacwadda, aanu cidna raacin weliba, oo dadka sawjadiis iyo xaaskiis iyo carruurtiis kuwiisii ugu dhawa ka gaaloobeen, keligiisaa u dhex wareegay.
Oo aanu quusan, oo aanu ciritoobin, oo aanu marka waxa weeye waka haddana amarka tago. Waa sifada looga baaya daaciga inuu marka waxa weeye aanu quusane dacwadda ku sabro. Markay dadku soo iqbaalaanna aanu marka waxa weye nashaad helin, marka dadku marka ka jeestaana aanu caajisin. Daacigu labadaas, haddii dadku isku soo jeestaan iyo hadday ka jeestaanba, inuu isku soo marka waxa weye dacwadda u wado. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi Nabiyullaahi Nuux, waxaan ku idhi qoomkayga: istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, innahu Rabbigiin kaana wuxuu ahaa ghafaara, mid wax weeye dembi dhaaf badan, mid dembi dhaaf badan oo dunuubta addoommada yani waxa weye dhaafid badan buu ahaaday, ghafaar. Faqultu, waxaan idhi: istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, innahu isagu Rabbigiin kaana wuxuu ahaaday ghafaara, mid dembi dhaaf badan. Yursil samaa, samadu idinka soo diri cirka. Yursil samaa, samadu wuxuu ka soo diri calaykum, korkiin. Yursil samaa, samaduu soo diri, macnaa waa madarki. Yursil samaa waa madarki, asamaa bimacna almadar bahda roob buu soo diray calaykum, korkiina, midraaran, ay mutawaasilan daa'iman, joogto ah oo dararaya oo marka waxa weeye fara badan oo aan kala go' lahayn. Midraaran, roob aan kala go' lahayn. Wayumdidkum, wuxuu idiin kordhinayaa, biamwaalin, xoolo, xoolahana wuu idiin kordhinaya, wa baniina, iyo caruurti. Wayajcal lakum, wuxuu idiin yeeli, wayajcal, wuxuu yeeli, lakum, idinka, jannaatin, jannooyin, beero ayuu idiin yeeli. Oo dee roobku markuu da'o beero badanna Ilaah uu idiin soo saaray dhulki. Wayajcal, wuu yeeli, lakum, idinka, anhaaran, webiyo, webiyana waa idin yeeli. Marka Nabiyullaahi Nuux wuxuu ka warramayaa qowmkiisi wuxuu fari jiray oo ah Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo u soo noqda oo u toobad keena oo ka istikfaar dalba. Maxaa markaa istikfaarta laga faa'iidaya? Waa marka koowaad, innahu kaana ghafaara. Ilaahay horta waa uu idiin dhaaf dunuubtiinii oo dhan, waa idinka tirtiri, wuu idin asturi, idinku ciqaabi maayo wixii aad gasheen haddaad Ilahay uga toobad keenta. Waa ghafuurun raxiim. Waa ta labaadee, istikfaarta waxaa laga faa'iidayaa badhaadhe adduunyo. Adduunyadaad ku badhaadhaysaa, adduunyada ayaad ku badhaadhaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala risiqoodu ku waasicinaya, oo qofka istikfaarta badsadaa Ilahay risiq uu waasiciyo. Asbaabta waxa weeye risiqa markaa waasicisa ee khasaa'inta Ilaahay qofka u furta waxaa ka mid a yani istikfaarta ka mid a. Waxaa la yidhi roobki marka waxa weeye Ilaahay roob fara badan aan kala go' lahayn haddaad toobad keentaan ayuu sumadayda kaga furay. Xoolo badanna waa idin siinaya, xoolo badanna Ilaahay waa idin siinaya. Marka man talaba almaal, qofka waxa weeye wafrat almaal, man talaba wafrat almaal wa katrat almaal, qofka xoolo badan doonaya, falyalzam alistigfaara, istikfaarta ha laazimo, astaqfir Allah, astaqfir Allah, ha laazimo, carabkiisa ha baro, waliba iyadoo qalbiga ka soo go'aysa oo Ilaahay qofka u noqonay. Marka istikfaarta qofka Ilaahay waafajiya waa qof khayr badan la doono, xoolo badan iyo caruurba, caruurna Ilaah wuu siinaya qofkii istikfaarta badsada. Walidaalika baa salafka qaarkood markay dadka qaarkood uga soo cawdaan, Xasan Albasri inuu ahaan filaya, ayaa waxa u yimi nin baa u yimi. Marka wuxuu ku yidhi, kii hore wuxuu ka cawday abaar, markaasuu yidhi: alzim alistikfaar, calaykum bilistikfaar, istikfaarta badsada, roobku waa imanaya. Mid kale u yimi, markaasuu wuxuu ka cawday faqri iyo xoolo la'aan, waxba mahay. Markaasuu akthir alistikfaar, istikfaarta badso. Waa ka tegey. Mid kale u yimi, markaasuu yidhi: waxaan ka cabanayaa cuqm, madhalaysnimo. Markaasuu istikfaarta badso haddaad carruur doonayso. Waa ka tegey. Wahaakada. Marka asxaabtiis waxay ku yidhahan, wixii dhammaantood waxaad ku tiri istikfaarta badsee, bal ka waran?
Markaasuu yihi: alam yaqul illaahu tacaala faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهار. من إلهي أوران استغفار تبطسا النبي نوح كأوران قوم كيسا كله هداد بسطان وحوية إلهي سمدو فريا رب بدن وحريرسن ومتواصلا أي إلهي دسيني. هداد استغفار تبطسطان حولو إلهي دسيني من إلهي أوران. Haddaad istikfaarta badsataan waxa weeye Ilaahay caruur baa idin siinaya min Ilaahay odhan. Wuxuuba aayadahaasi ku jiraan ee u fiirsada Qur-aanka. Wayajcal lakum jannaatin, jannooyin buu idiyey. Yursili samaa, yursili samaa, Ilaahay wuxuu soo dirayaa roob calaykum korkiina midraaran aan kala go' lahayn oo dararayo fara badan. Wayumdidkum, wuxuu idiin siyaadinayaa idinka biamwaalin xoolo wa baniina iyo caruur. Wayajcal, wuxuu yeeli lakum idinka jannaatin, beeru idin yeeli. Wayajcal, wuxuu idin yeeli lakum idinka anhaara, webiyaal. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Laa tarjuuna lilaahi, aydin Ilaahay u rajayneen u weyneyneen waqaara lilaahi xaala kownuhu Ilaahay u sugnaaday waqaaran weynaan. Laa tarjuun, marka laa tarjuuna maxaydin Ilaahay u rajayneen oo Ilaahay u weyneyneen waqaaran weyneen. Laa tarjuuna maxaydin u weyneyneen waqaaran weyneen lilaahi xaala kownihi ay weynaantaas Ilaahay u sugnaatay. Marka lilaahi marka hore waxay ahayd nactun lilwaqaar, faqudima annactu cala almancuud. Marka nactu nakirati idaa taqadama nusiba cala alxaal, nucriba xaalan, marka xaal bay noqonaysa. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, maxaa idinku dhacay, see wax idinka noqdeen oo laa tarjuuna aydin u rajaynayn oo u weyneynayn lilaahi xaala kownihi Ilaahay u sugnaaday waqaaran weyneen cadamata. Ilaahay maxaydin weyneyn u weyneynayn ama u rajaynayn weyneyn daraaddii lilaahi xaal ay weyneyntaas Ilaahay u sugnaatay. Waqad khalaqakum, markaasuu haddana waa Ilaahay wuxuu tusaya Nabiyullaahi Nuux aayaadkii kowniga ahaa ay Ilaahay cadamadiis tusinayay ee yacni sabab u noqon inay u soo noqdaan Ilaahay, inay u toobad keenaan, inay ambiyadiisa adeecaan. Waqad khalaq walxaali qad khalaqakum, Ilaahay xaqiiqeeya idi abuuray idinka adwaaran axwaalan idi abuuray, yani xaal aatiin kuwa adwaar iyo axwaal kala duwan soo maray maraaxila noloshiin. Markaa mar aad tihiin min nudfatin, aad markaa tihiin dheecaan iyo mani aad tihiin, uma calaqatan, dabeetna xinjir dhiiga aad noqonaysaan, uma dabeetna mudqatan aad noqonaysaan, waslad yani hilib yar aad noqonaysaan, uma dabeetna Ilaahay qof caadi idiyo abuurayo. Kabacdina waxa weeye markaad adduunyada timaadaanna maraaxil maraysaan, sabi adigoo ah, haddana waxa weeye adoo shaab ah, haddana markaa kahuud, haddana shaykhuuq iyo haakadaa. Maraaxishaasu Ilaahay idin marinaya. Maraaxisha miyaydin ku cibro qaadinan? Ka maraaxisha idin marinaya wa ayo miyuun Allah ahayn? Maxaad Ilaahay uga cabsan weydin? Alam tarow, miyaynay arkayn oo miyaanay eegin kayfa khalaqa Allahu, sida Ilaahay u abuuray sabca samaawaati, samooyin toddoba ah, samaawaadkaasoo dibaaqan isdul saarsaaran, ay bacduha fowqa bacdin, qaarkoodba qaarka kale ka sareeya. Alam tarow, miyaanay eegin oo arkayn oo arkin kayfa khalaqa Allaahu, sida Ilaahay u abuuray sabca samaawaati, samooyin toddoba ah oo dibaaqan toddoba, samooyinkaa toddobada ahoo dibaaqan isdul saaran, ay bacduhaa fowqa bacd, qaarkoodba qaarka kale ka sareeya, ay tabaqatan yani bacda tabaqa ay kala sareeyaan aan isku dhegsanin. Haddana aayaadkii Ilaahay buu tusinaya kowniga ah. Miyaydin arkin Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkiisa iyo sida Allah jala jalaaluhu u abuuray samaawaadkan toddobada iyo marka waxa weeye khalqigiisaas Ilaahay siduu u abuuray? Miyaydin arkin? Miyaydin ku cibro qaadaneen? Miyaydin Allah ka cabsaneen? Bal maxaad idinkiyo khalqiga Ilaahay ee samaawaadku iskaga dhacaysa? Maxaad noqonaysaa marka loo eego khalqiga Ilaahay, buuraha, dhulka, samaawaadka, idinkoo makhluuqaad kale kuwa ugu daciifsana oo waxa weeye samaawaadka iyo arladii ay Ilaahay u khushuucsan yihiin, Ilaahay u tadarucayaan, iyo malaa'igtii ayaa idinkoo makhluuqaadka kuwa ugu daciifsana laydii taagla'ay. War Ilaahay miyaydin ka cabsan? Miyaydin arkin samaawaadka Ilaahay abuuray? Miyaydin ku cibro qaadanayn? Miyaydin ku waantoobeyn? Miyaydin ka fakarayn?
Wajacala alqamara, uu ka yeelay dayixina, fiihinna gudahooda, xaaluu yahay mid gudahooda ku jira, nuuran nuur ka yeelay. Samaa dunya ayuu dayixi marka waxa weeye xag ay ku yaala ku jira. Wajacala ashamsa, qoraxdina wuxuu ka yeelay Ilaahay siraajan, mid ifaysa, nuur ifaya oo ayuu ka yeelay. Marka nuuran baa la yidhi dayixii, qoraxdina maxaa la yidhi? Siraaj. Lanna nuurkii siraajku kala duwan yihin. Siraajku oo de qoraxda waxa weeye iyada nuurkeedu waa iyo ifkeedu waa daati, macnaa waa daatiyo iyadaa marka waxa weeye yani nuurkeedu daata ahaan buu uga soo baxaya. Laakiin dayaxu isagoo nuurkiisu daati ma ahe, qoraxdu cakisa, qoraxdu ka qaata. Markay qoraxdu ku soo baxdo ayuu nuurkii cakisaya, ayuu nuurkii yeelanaya. Markay qoraxdu ka dhacdana, ay ka qarsoontana, wuu madoobaanay, godcur buu noqonay. Inta dee markaa wajacala alqamara, dayixina wuxuu yeelay, fiihinna samaawaadka dhexdooda, nuuran nuur ayuu yeelay. Isagoo iftiinkii ma laha, laakiin dee waa nuur, nuur wey. Marka shaygii marka waxa weeye hadda ku baxayso laambadu ku baxayso meeshu waa nuur baa la odhanaya, laakiin de waxay ka qaateen gulubkay ka qaadatay marka waxa nuurka daatadeed maaha. Laakiin de qoraxdu yani waxa weeye iyadu iyadaa nuurkii daata ahaan buu uga soo baxaya, siraaj nuur weliba yani diiran oo yani marka waxa weeye kuleel wata oo diirniin wata ayaa siraajan loogu fasiraa inta badan. Wallaahu Ilaahay ambatakum, wuxuu idinka abuuray, min alardi, dhulka iyo ciidda, nabaatan abuurid, ay imbaatan. Ilaahay baa dhulka idinka abuuray, dhulka ciiddaa laydinka abuuray. Uma dabeetana yuciidukum, wuu idinku celinayaa idinka, fiihaa, arladii iyo dhulkii iyo ciidduu idinka abuuray buu idinku celinayaa. Wayukhrijukum, haddana waa idinka soo saari, ikhraajan, ciiddii buu idinka soo saaraya, ikhraajan soo saaris. Bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka abuuray dhulka, bimacnaa dee aabbaheen Aadam ayuu ka abuuray oo dhoobo laga abuuray oo ciidda laga abuuray. Waa asalkeenni baa saas, asalkeenni ayaa saa ah. Haddana marka waxa weeye ciiddii laydinka abuuraa laydinku celinaya, waad dhimanaysaan. Waa marka dadku dhintaan dee ciiddii bay dib ugu noqonay, ciiddii baa dib loogu celinay, dhulkaa lagu aas oo cuni, ciid bay noqon. Waxaan laf dhabartaa ka ahayn, laftaa dheer. Haddana ciiddaasaa laydinka soo saaray. Marka waxa weeye min turaab wa ilaa turaab, ciid baa lanaga abuuray, ciidna u noqonayn, wa min turaab, turaabna waa lanaga soo saaray. Marka Allah subxaana wa tacaala saa idin abuuray, ka cabsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya aayaadka Ilaahay ee nafahooda ku sugan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun ayuu haddana tusaya si Ilaahay iyuu rumeeya. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra oo kale, aayaddaas oo kale. Fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuuna wa minha tukhrajuun. Dhulkaasaa laydinka abuuray, isadaa laydinku celinaya, isagaa laydinka soo saaraya dhoobada. Marka aabbaheen Aadam baa laga abuuray. Bal axaadiis daciifa waxaa ku soo arooreen bini aadanka marka la abuurayo in dhoobada meeshuu ku dhimanayo laga soo saar, laga keena ciid, deetana biyaha Ilaahay ka abuuray lagu daro, hadhowna meeshaasunbuu waa lagu aasi. Laakiin waa axaadiis daciifa, daciifa. Ee halka Soomaalidu malaa ka keeneen labada qof ee isu eeg markay arkaan isu eekama dhowooda meel laga wada qaado yani ciidooda, laakiin waa axaadiis daciifa. Aayaddu waxay tilmaamaysaa in asalkeeni Aadam laga abuuray ciid, inaguna dee asalkaas waan kasoo jeedno, dad ciid laga abuuray inahna. Wallaahu Ilaahay ambatakum, wuxuu idinka abuuray, min alardi, ciidda iyo dhulku idinka abuuray, nabaatan abuurid. Uma dabeetana yuciidukum, wuu idinku celinayaa idinka, fiihaa, arlada dhexdeeda dib ugu noqonaysaanoo markaad dhimataan iyadaa laydinku aasi. Wayukhrijukum, Ilaahay wuu idin soo saaray idinka, ciidduu idinka soo saaray, ay minha ikhraajan soo saaris. Wallaahu Ilaahay jacala wuxuu yeelay lakum xaala idinka iniin sugnaatay alarda dhulka, dhulka idin yeelay, Bisaadan buu idinka yeelay. Marka alardna mafcuul awal, bisaadana mafcuul thaani lijacala oo bimacna tasyiir ah, lakumna waxa laga xaalanaya alard. Wallahu Ilaahay jacala wuxuu yeelay lakum idinka xaalo idinka idiin sugnaaday alarda dhulka ayuu idinka yeelay bisaadan, bisaad mid fidsan ayuu Ilaahay dhulka idinka yeelay. Mid fidsan buu Ilaahay dhulka idinka yeelay. Nicmooyinka Ilaahay idinku galadaysto waxaa ka mid ah dhulka idiin fidiyey si aad marka maxaa litaslukuu si aad u qaadaan oo u martaan minhaa xaalay marka waxa weeye ka mid tahay arladii subulan wadooyin, ay duruqan wadooyin fijaajan waasica, wadooyin balbalaaran si aad u qaadaan. Ilahay arladii buu idiin fidi, idinkuma ciidhiin. Intuu arladii idiin abuuray ayuu marka Ilaahay subxana wa taala arladii idiin fidiyey. Markaasina ciidhiidi ku ayaan dhinac kasta u qaadi kartaa wadooyin balbalaaran oo waasaca. Ilaahay idinkagama dhigin meel qobada adduunyadii, meel godad ah oo ayn madin mari karin, meel waxa weeye aydinku noolaan karin, meel fidsan oo waasica ayuu Ilaahay idinka yeelay. Miyaydin Ilaahay subxana wa taala nimcadiisa ugu shukri naqay? Miyaydin ka fakareen samaawaadkii arlada? Miyaydin ka fakareen galladiisa ballaadhan ee marka dhinac walba idinka taalla, hadday nafihiina tahay, hadday samaawaadka tahay, hadday dhulka tahay? Wallaahu Ilaahay jacala wuxuu yeelay lakum xaal idinka inii sugnaaday alarda dhulka ayuu idinka yeelay bisaadan mid fidsan, ay mabsuudatan mid fidsan ayuu Ilahay idinka yeelay. Litasluku muxuu idinka yeelay? Aljaaru walmajruuru mutacalliqun biqowlihi jacala. Wuxuu idinka yeelay litaslukuu si aad u qaadaan oo u martaan minhaa xaal ay dhulka ka mid tahay subulan wadooyin u martaan, wadooyinkaasoo fijaajan ay waasicatan ballaadhan, wadooyin balballaadhan aad martaan ciidh idinku ahay. Kabacdi Nebi Nuux qoomkiisii kor iyo hoosba uu la hadlo. 950 sano ayuu dacwaddii ugu yeedhi. Waa maqli waaye, waa ka dhaga adeegeen, waa ka kufriyeen, way ku jeesjeeseen. Bini aadamka madax adeegiisa ayay ku tusinaysa, dhinac walba waxbuu ka tusay. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo cabanaya oo ka ashkateynaya qoomkiisa. Qaala wuxuu uhi Nabi Nuux, qaala wuxuu uhi Nuuxu Nuux, rabbi ee yaa rabbi rabbiyow, innahum iyagu qoomkaygu casawnii way caasiyeen, way maqli waayeen, way caasiyeen. Waxaad la soo dirtay ee ah inay Ilaahay oo keliya caabudaan way qaadan waayeen, dhagahay ka furaysteen. Wattabacuu waxay raaceen taa beddelkeed. Ilaa qofkii xaqa diidaa baadilku raaca. Laysa fi dunya ilaa xaqun wa baatil. Adduunyada xaq iyo baatil baa jira, wax u dhexeeya ma jiro. Ama xaq baa la raaca ama baatil baa la raaca, labada wax u dhexeeya ma jiro, wax u dhexeeya ma jiro. Xaq iyo baatilna isma iman karaa, laismana keeni karo. Ama qofku xaq buu ku taagan ama baatil buu ku taagan yahay, ama waddadii jannadu haya ama waddadii naartu haya. Waa adduunyadu waa saas, wax u dhexeeya ma jiro. Marka hadday ambiyadii diideen xaggay aadi? Ma cidlay taagayn? Maya, daacigii kale raacaya, daaci Ibliis, ducaatu Ibliis, kuwii Ibliis soo dirsaday ducaadooda, Ibliis la shaqaynayay, Ibliis iyo shiicadiisa iyo kooxdiisii raacaya. Marka wuxuu tilmaamaya markay caasiyeen yay raaceen. Ila isagu xaq buu ugu yeedhayaa, laabud ducaad kalaa jira, ducaad kalaa jira. Marka muxuu leeyahay? Qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi, rabbi rabbiyo, innahum iyagu casawnii aniga way caasiyeen, way caasiyeen. Wattabacuu waxay raaceen man mid bay raaceen lam yazidhu aanu u ziyaadin hum manka maaluhu maalkiisu, xoolihiisu, wa waladuhu iyo caruurtiisu ilaa khasaara, khasaare mooye wax kale aanu u ziyaadinin. Aniga markay diideen waxay raaceen ducaatul jahannama, kuwii jahannama dadka ugu yeedhay raaceen. Oo markaa dadkaasi waa kuwama? Waa dadkii qoomkiisa ladnaa, waa dadkii xoolaha haystay, waa dadkii magaca lahaa, dadka inta badan dadka lumiya ee dadka fuqarada ah, dadka masaakiinta ah, dadka marka wax magaradka ahi, dadka saa lumiya. Hadee dadkaas waxa weeye ayaa lumiya inta badan hadday xaqa qaadan waayaan.
Marka dadkii markaa maalqabeenka ahaa ama uu xisbidayay ee xoolaha lahaa ee maalka lahaa ee marka odayaashii reer qoomkiisa, odayaashii, madaxweyntii, malaaqyadii, kuwii markaa waxa weeye ha isimadii waxaan idhaahno innagu, garaadadii, waxaan idhaahno boqorradii, waxaa marka dadkaas maxmagaratada raacayaan ee cid u arkayaan kuwaasay raaceen oo dadka ducaatu jahannama ugu yeedhay oo maalkoodii ku duubsaday buu tilmaamaya. Wuxuu maalka u sheegay maalkoodii bay ku duubsadeen xoolo yar. Iyaguna marka waxay haddaad Nebi Nuux raacdaan waxaa idinka lumaya magaciini waa lumaya. Qaala Nuuxun, Nuux wuxuu uhi: rabbi ay rabbi, innahum iyagu casawnii way caasiyeen, wattabacuu waxay raaceen man mid bay raaceen lam yazidhu aanu u ziyaadin u kordhin maaluhu maalkiisu wa waladuhu iyo carruurtiisu ilaa khasaara, waxaan khasaara ahayn aanu u kordhin. Kuwaasay raaceen. Wamakaruu way dhakreen kuwii markaa la raacay ee dee markaa mutrafiinta ahaa, maalqabeennadii la raacay ee dadka duufsaday, waxay dhakreen kuwii markaa liitay ee safalada ahaa ee masaakiinta ahaa, iyaga wuxuu arkayey bay dhakreen. Makran dhagar, kubaaran weyn, kubaaran weyn way shirqooleen, waxbay ku akhriyeen, dadkii bay duufsadeen. Anu'minu laka watabacaka alardaluun, waxaan ku rumaynaa bay yidhahdeen Nebi Nuuxow, iyagoo dadka kuwii ugu liitay ku raacay, bal kuwa kula socda fuqarada iyo masaakiinta waa ku raacay, waxaa iska kala caydhi ayay ku yidhahdeen. Marka oo dadka waxa weeye inta badan ambiyada rumeeyey ee marka ugu horeysa raacay iyo dadka raacay, dadka masaakiinta ee fuqarada ba ahayn, waxba aan haysan, lanno maalku dadka waa bedelaa, kibir buu u sababa iyo qooq iyo isla weynaan, xaquu ka hor istaaga, xaqa inta qaar inta badan ka hor istaaga. Marka kuwii maalqabeennada ahaa ambiyadii waxay qaarkood u diideen inay raacaan, bal dadka raaca eeg, ma waxaasaan ag fadhiisanaa ambiyadana kaa maalqabeenta, xaqana de maalqabeen iyo mid faqiira iyo mid shariif iyo mid aan shariif ahayn waa loo simay. Marka wamakaruu way shirqooleen oo way dhakreen kuwii marka waxa weeye la raacay, kuwii raacay bay dhakreen makran dhagar kubaaran weyn. Waqaaluu waxay yidhaaheen iyagoo markaa la hadlaya kuwii raacay ee masaakiinta ah, laa tadarunna, ha ka tegina oo ha ka tegina. Tawkiid baa ku jira, nuuntaasa lagu taakiid, nuun tawkiid. Ha ka tegina oo ha ka tegina aalihatakum, macbuudaadkiina iyo ilaahyadiina aad caabudaysaan ha ka tegin, sinaba ha uga tegina, ha maqlina Nuux wuxuu idinku yeedhaya inaad Ilaahay keliga caabudaan oo aad aalihadan iyo ilaahyadan aad samaysateen ka tagtaan, ha ka tegin. Walaa tadarunna, ha ka tegina. Haddana waa la soo celiyay. Waddan, sanamka waddan la yidhaaho, ilaaha waddan la yidhaaho aad caabudaan, walaa suwaacan iyo suwaac toonna sanamka la yidhaaho, walaa yaquutha iyo ka yaquuth la yidhaaho, wayacuuqa iyo ka yacuuqa la yidhaaho, wa nasra iyo ka nasra la yidhaaho, ha ka tegin. Marka way si guud ula dardaarmeen inay asnaamtooda iyo aalihada Ilaahay qeyrka ay caabudin inay ka tegin bay shan bay si gaara u sheegeen. Waa takhsiisun bacda tacmiim, waa tashriif wey. Kuwaasay si gaara u sharfaan, si gaara u weyneeyaan. Waa shan marka. Wadikru caamin bacda dii wadikru khaasin bacda dii cumuumi munabihan bifadlihi. Marka fadli bay agtooda shantani ku lahaayeen. Marka si gaara u sheegay, si gaara u sheegay. Horta aalihadiina ha ka tegina, ilaahyo badan bay Ilaahay khayrkii caabuday, shantaana si gaara ha ku tegin. Hadday idinku kalifto horta shantan kusii dheganaada: waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra, shanta. Marka waxaa la yidhi waa shan ay caabudi jireen. وفي صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله عنه قال وحوري: كان هؤلاء waxay ahaa asmaa'a yani rijaalin saalixiin min qowmi Nuux. Waxay ahaayeen magacyadani niman wan wanaagsan oo saalixiin ah oo qowmu Nuux ka mid ahaa.
Oo saalixiin oo Ilaahay ku xidhnaa. Markii falamaa maatuu, markay dhinteen, ayay yidhaaheen nimankaas saalixiinta ah aynu marka waxa weeye meelihii ay ku cibaadaysan jireen aynu sanamyo iyo suurado ay leeyihiin uga taagno, si aynu u xasuusanno, dabeetna cibaadada Ilaahay aynu ugu dadaalno. Marka hore saas ahayd. Markii falamaa halakuu, kuwii sidaa sameeyee saalixiinta meelaha Ilaahay ku caabudi jireen dhigay si cibaadadii ay marka waxa Ilaahay marka la xasuusto loogu yani marka loogu nashaado, kuwii way dhinteen. Jiilashii ka dambeeya shaydaanku u yimi, markaasuu ku miyaad garanaysaan sawiradan shanta ee halkan meelaha ku cibaadaysataan yaalla? Sawiradan waxa weeye aabbayaashin way caabudi jireen, war ma haysaan? Aaliha waxa weeye Ilaah ka sokeeye ahaayeenoo ay Ilaahay sokeeye caabudaan, caabuda. Markaasay la caabuday. Marka kaana awalu shirki, shirkiga uu horeeyey ee arlada dul dhaca waxa shirku qowmu Nuux buu ahaa. Wuxuuna sababtiisu ahayd fi lghuluwi, bilghuluwi fi saalixiin, bisababi alghuluwi fi saalixiin, dadka saalixiinta in lagu talax tago oo xaqoodii iyo meeshii Ilaahay dhigay meel ka sarraysa la dhigo oo qubuuraha iyo asnaamta lagu dul wareego. Shirkigii uu horeeyey ee arlada kownkan ka dul dhaca wuxuu ahaa kaa waxaa sababay altacdiim fii qubuuri saalixiin, dadka saalixiinta waxa weeye qubuurtooda in markaa la weyneeyo, la dhiso, marka waxa weeye sawiro loo yeelo, waa shirkigii u horeeyey. Walidaalika shareecadu diiday in qubuuraha marka waxa weeye la dhiso, taxriim qadci ah oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan in qubuuraha la dhisaa waa muxaram, lanna waa sabab buu yahay shirki, waxyaalahaas shirkiga, waana shirkiga ugu horeeyey. Yani dadka saalixiinta qubuurahooda iyo markaa in lagu talax tago shirkiga ugu horeeyey, shirki qowmu Nuux arlada dusheeda ka dhaca oo hore Ilaahay qeyrkii looma caabudin. Ee qowmu Nuux ayaa soo dariyey shirkiga ugu horeeyey, waxayna ku soo dariyeen ku talax tagga ay ku talax tageen dadkaas saalixiinta iyo qubuurahooda iyo weynintooda. Marka waxaa shantaasi gaara ay u dardaarmeen, shantaasi gaara inoogu ilaaliya. Waqad adalluu, waqad adalluu, Nabi Nuux baa wuxuu yidhi waqad adalluu, waa lumiyeen. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala ama Nabi Nuux baa hadalkiisii wata, waqad adalluu, xaqiiqeeye way lumiyeen kuwii maalqabeenada ahaa, kuwii qoomkooda markaa muuqday ay dadkii masaakiinta raaceen, xoolahooda ku raaceen, way lumiyeen kaiiran, dad fara badan bay lumiyeen. Wahaakada ummadaha markaa inta badan dadku waxay raacaan oo tabacu yihiin boqoradooda, dadkooda wax haysta, halkay maraan bay maraan, shilimada eeganayaan dadku, ha shilimada eeganaya. Marka dadka inta badan dadka lumiya waa dadka maalqabeennada ah ayaa xaqa ka hor istaaga, xoolahooda kaga hor istaaga. Marka dadka waa maalqabeennada ahee yani man lam yazid maalkoodii iyo xoolahooda waxna toona u siyaadinayn uu yidhi Nebi Nuux, ayay dad fara badan bay lumiyeen, dad fara badan ayay lumiyeen. Marka qofka xoolaha haystaa xaqana waxa weeye dad badan buu sabab ugu noqon karaa, dad badanna waa lumin karaa. Marka yani waxa weeye waxay ku tusinaysaa khatarta marka bini aadanka iyo saamaynta iyo asarka xooluhu uu ku leeyahay. Marka walidalik baa xooluhu yani dacwadda waxay ku leeyihiin, hadduu qofka dacwaddii marka waxay ku leeyihiin saameyn yani iyo athar camiiq ah. Walidalik baa la wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, xoolaha la horeysiiyey, xoolaha ku jihaada. Marka xooluhu bini aadanka saameyn gaara ku leeyihin. Qofka marka maalqabeenta hadduu waxa weeye dacwadda xoolaha uu geliyo, waxa weeye wax badan, khayr badan buu u sababaya islaamka iyo diinta iyo dacwadda. Marka yaryaraysi ma laha maalka iyo in dacwadda la geliyo iyo xoolo in la geliyaa, waxa weeye waa arrin aad iyo aad saameyn u leh. Waqad adallu, xaqiiqay waa lumiyeen, kaiiran, in fara badan bay lumiyeen. Walaa tazid aalimiina, Nuux buu qoladii buu sii habaaraya musiibada ahayd ee daalimiinta ahayd ee maalqabeennada ahayd ee dadkii ka duufsaday ee xoolahooda kaga kaxaysta. Wuxuu leeyahay walaa tazid aalimiin, ilaah ha u siyaadin daalimiinta iyo kuwa waxa weeye mujrimiinta ah, dembiilayaasha ah, ilaa dalaala, waxaan dalaal ahayn ilaah ha u siyaadin. Mima khati'aatihim, mima khati'aatihim ay min ajli khati'aatihim, Maadu waa silatun zaa'ida, ay zaa'idatun litawkiid, tawkiid baa loo siyaadiyey, oo min khadi'aatin baa faziidat maa litawkiid ayaa loo siyaadiyey, ay mima min ajli khati'aatihim, gafafkooda daraaddeed ay gafeen iyo macaasidoodii madaxadeegooda daraaddood, ughriquu ayaa la qarqiyey qowmu Nuux, biyaa lagu maansheeye, lagu hafiyey. Fa udkhiluu waxaa la geliyey markiiba naaran, naar baa la geliyey. Sidaa markii loo qarqiyey ay Ilaahay samadii iyo dhulkiiba ku furay ay qarqoomeen. Fa udkhilu, alfaau litacqiib, faadu waxay kutusinaysaa in markiiba cadaabkana la geliyey. Sidaa markii loo qarqiyey cadaabkana waa la geliyeyba. Na cadaabkaa la geliyey waa cadaabulqabrigii. Fa udkhiluu naar, cadaabalqabrigii sidaa markii loo maansheeyeyba cadaabalqabrigii baa daf yidhaaheen, waxba uma dhexeenba, waa isfangashanaayeen. Mima khadii'aatihim, min ajli khadii'aatihim, gafafkoodii iyo macaasidoodii iyo madaxadeegoodii iyo dunuubtooda daraaddood, uqriquu ayaa la qarqiyey. Fa udkhiluu waxaa la geli naaran, naar baa markiiba la geliyo cadaabalqabrigiina markaa waa markii la maansheeyey dhinteenba waa xigay. Falam yajiduu may helin lahum iyagu min duuni illaahi ilaahay sokadii ansaaran wax markaa gargaara ah, wixii caabudayeen ilaahay sokadii, waddan walaa suwaacan walaa yaquutan walaa yacuuqa, iyo madaxdii iyo kuwii lumiyey wax u gargaara may helin. Cadaabka ilaahay hadduu yimaado ma cid hor istaagi kartaa jirta? Laa caasima alyawm, laa caasima min amri, ma caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxima rabbi. Marka ilaahay qofku u naxariista mooye, yani cid kale ka badbaadaysaa ma jirto. Marka waa la qarqiyey, waa la halaagay dhammaantood. Waa sii watay Nabiyullaahi Nuux, wuxuu yidhi waqaala Nuuxun, Nuux wuxuu yidhi, isaga Ilaahay kasoo xikaayinaya Nuux: rabbi ya rabbi, rabbiyow, laa tadar ha kaga tegin cala alkaafiriina gaalad, cala alardi dhulka dushiisa, min alkaafiriina xaal ay gaalada ka mid yihiin, dayaaran ay axadan, qofnaba ha kaga tegin. Marka wuu habaa, ilaahu midh ha kaga tegin, midh ha kaga tegin gaalada. Wa qaala wuxuu ihi Nuuxu Nuux: rabbi ya rabbi, rabbiyo, laa tadar laa tadar ha tegin, cala alardi dhulka dushiisa ha kaga tegin, min alkaafiriina dayaara, min alkaafiriina waa xaal. Marka waa nacti taqadama cala almancuut, wa nactu nakirati ida taqadama ucriba xaalan. Min alkaafiriina xaal ay gaalada ka mid yihiin, dayaaran ay axadan, ama naazil bayn naazila daarin ba kale sida Jalaaleynka odhanaya, mid guri dega qofun baa loo jeeda. Walmacnaa axad ayuu odhanaya, walmacnaa axada. Innaka adigu in tadarhum haddaad ka tagto iyaga aadayso gaalada madaxa adag ee kunka sane 50ka sano la uu u baaqaye maqli waayey, yudiluu waxay luminayaan cibaadaka addoommadaada, walaa yalidu mana dhalayaan ilaa faajiran mid caasi ahoo faajiroo xun oo kafaaran gaalnimo badan mooye. Marka wuu habaar, waxaanuu yidhi waxa weye ilaahu ha ka tegin, haddaad ka tagto waxa weeye dad addoommadooduna luminayaan, gaal mooye wax kalena dhali maayaan. Oo yaa u sheegay? Ilaah baa u sheegay. Ila isagu waa loo waxyoonayay. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana baa layidhi. Nebi Nuux horaa loogu soo sheegay, layidhi cid ku rumaynaysaa ma jirta, ha xiiqin. Wuu ogaa inaan waxaan gaala dunida hadda u yeedhayaa inaan midh ka rumaynay, saasuu u habaar, saasuuna hadalkan u leeyahy. Wa ilaa iskamuu yidhaaheen, muu yidhaaheen, laakiin waxyi ayuu markaa ku ogaaday inaanu midh ka rumaynay, saasuu u habaar. Ilaahu halaag, mar hadday saa tahaba oo aanay waxba gaalna gaal yar mooye wax kale aanay dhalen, iyaguna aanay rumaynayn, ilaahu midh kaga tegin. Ilaahayna dacwadiisa waa aqbal. Midh gaaladii adduunka dul joogtay xilligaa Ilaahay midh kagama tegin, kulli waa la halaagay. Gaalada dambe hadda joogta oo Nabi Nuux intii doonta la raactay intii dhalay oo kasoo waa intii kasoo tafiirantay Nabi Nuux, laakiin gaalada xilligaa joogtay midh kama hadhin, Ilaahay waa halaagay, dacwadiisana waa aqbal, dhammaan Ilaahay waa qarqiyey intii Nabi Nuux doonta la raacday ee markaa islaamta. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar baa raacay nebiga kunka sano ee 50ka sano la baaqayay ayaa Ilaahay wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar baa raacay. Waa mutaysteen. Ilaahay samada iyo dhulkiiba waa kii furay ee qarqiyey aan midh kaga tegin.
Rabbi ikfir lii. Kabacdi waa duceey Nabiyullaahi Nuux. Muxuu gaaladii habaaray? Waa duceey naftiisa iyo labadiisa waalid iyo markaa mu'miniin ciddii isaga raacday iyo mu'miniintii ka horeysay iyo mu'miniintii ka dambaysay oo inagu xitaa aynu ku jirno, waa inoo duceey. Muxuu yidhi? Rabbi ikfir lii, Rabbii, Rabbiyow, ikfir lii, ii dambi dhaaf, waliwaalidaya, iyo labadeeda waalid, aniga iyo labadeeda waalid. Aayadda waxay kutusinaysaa labadiisii waalid inay mu'miniin ahaayeen, laanna haddii kale waxa weeye Ilaahay dambi dhaaf uma waadiyin, oo dee hore waa la diiday gaal ilaa Ilaahay uma dambi dhaafaya hadduu dhinto. Waliman dakhala, iyo kii gala, beytiya, gurigayga ama masjidkayga, mu'minan, xaal uu yahay mu'min, iyo ciddii i raacdee mu'min ah. Walilmu'miniina, mu'miniinta oo dhan, mu'miniinta lab oo dhan Ilaahu u dambi dhaaf, mu'miniinta kuwii iga horeeyey iyo kuwii iga dambeeyey. Waalmu'minaati, iyo mu'miniinta markaa dhadig ee kuwii iga horeeyey, kuwii ka dambeeyey. Walaa tazid aalimiina. Haddana wuxuu ku soo gebagabay hadalkiisii habaar daalimiintii uu kunka sane kontonka sano laa u baaqayey ee uu dhex wareegayay habeen iyo maalin ee maqli waayey ayuu haddana habaaraya. Walaa tazid, Ilaahu daalimiinta ha u ziyaadin, ilaa tabaaran, waxaan hoog iyo jab iyo guul darro ahayn. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.